110 Khulwada u gaarka ah mucjisada aroortii. Khulwadani waxa ay si tallaabo tallaabo ah idiinku qeexaysaa wixii aad samayn lahaydeen marka aad ku guda jirtaan mucjisadiinna aroornimo, xitaa haddii aydaan hore u samayn wax khulwo ah. Ka hor inta aydaan bilaabin khulwada, waxaa muhiim ah in aad naftiinna diyaarisaan maskax ahaan, hadafyadiinnana aad sii diyaarsataan. Inta aad tababarkaas wadaan, waad aad degi doontaan, maskaxdiinnana waxa aad ka saari doontaan in aad wax ka fikirtaan, sida tagtadii ama werwerka mustaqbalka, waxaana aad si buuxda ugu noolaan doontaan wakhtigaas aad markaas joogtaan. Markaas ayaad shakhsiyadiinna dhabta ah u dhaadhacaysaan oo aad ka xoroobi doontaan waxyaabaha aad haysataan, magacyada idiin baxay ee aad aqbasheen. U dhaadhicidda shakhsiyadiinna dhabta ah waxa weeye, si fudud, inaad idinku is ahaataan, idinka oo aan ka fekeraynin ama samaynaynin waxba. Raadsada meel degan nafis ah oo aad fadhiisataan. Lugaha soo laaba, gacmahana isdhaafiya idinka oo dhabarkana toosinaya, dhulka fadhiista ama kursi dushiiba. Indhaha isku qabta ama dhulka eega halka hortiina ku beegan. U fiirsada neefsashadiinna. Si tartiib tartiib ah oo xeel dheer u neefsada, sanka ka qaata neefta, afkana ka soo celiya. Kuna dadaala inaad neefta ka soo jiidaan caloosha ee aydaan ka keenin laabta. Hadda tirinta bilaaba. Neef gaaban qaata muddo 3 ilbidhiqsi ah. Sidoo kale neefta isku celiya muddo 3 ilbidhiqsi ah, kadibna 3 ilbidhiqsi hal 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 oo kale neefta dibadda iskaga soo saara. Marka aad diiradda saartaan neefsigiinna, waxaad degaysa afkaartiinna iyo dareennadiinna. Waa inaad ogaataan inta aad isku dayaysaan inaad niyaddiinna dejisaan inay fikrado badan idinku soo dhacayaan. U fiirsada fikradahaas, kadibna sii daaya inta ay tegayaan, mar kalena diiradda saara neefsashadiinna. Ha ilaawina, waxaa la gaadhay xilligii aad ka xubsiiban lahaydeen baahida aad u qabtaan fikirka joogtada ah, waxaana aad si ku meel gaad ah uga nasan doontaan werwarkiinna iyo dhibaatooyinkiinna. Waa fursad aad si niyad ah ugu noolaan kartaan daqiiqadahaas. U fiirsada neeftiinna oo sawirta idinka oo nuugaya tamar togan oo xasiloon oo jacayl ku dheehan yahay, islamarkaana dibadda iskaga saaraya werwarkiinni iyo culaysyadiinni. Haddii fikraduhu ay istaagi waayaan, waxa fiican inaad hal erey ku soo celcelisaan oo niyadda ka dhahdaan marka aad neef qaadanaysaan iyo marka aad neef saaraysaanba. Tusaale ahaan, waxa aad adeegsan kartaan marka aad neef qaadanaysaan, "Waxa aan qaadanayaa xasilooni." Marka aad neef saaraysaanna si la mid ah. Waa aad adeegsan kartaan erayo kale oo aan kuwan ahayn oo noloshiinnu u baahan tahay, idinkana macno idiin samaynaya. Khulwadu waa hadyad qurux badan oo aad naftiinna siin kartaan maalin kasta. Tababarkayga subaxnimo waxa uu ii noqday wakhtiyada aan ugu jeclahay maalintayda. Waa fursad aynu ku heli karno nabadgelyo iyo niyadsamaan aynu kaga xorowno werwarkeenna maalinlaha ah. 112 fikrado kale oo ku saabsan aamusnaanta. Ma jiro hab qudha oo aamusnaanta looga faa'idaysan karaa. Waa aad ducaysan kartaan, khulwo ayaad samayn kartaan, ama eker qotodheer ayaad geli kartaan. Aniga shakhsi ahaan way igu adkayd markii hore inaan meel iska fadhiisto oo aamuso, maadaama ay dhakhaatiirtu igu sheegeen in uu ii hayo xanuunka ADHD, in firfircooniduna ay igu badan tahay, niyaddayda inaan hal shay siiyaana ay igu adag tahay. Ma hubo inaan arrintaas ku raacsanahay iyo in xitaa ADHD uu yahayba wax xanuun lagu tilmaami karo, waa mowduuc kale oo aynaan hadda galaynin, laakiin waxa aan ogahay in ay igu adag tahay inaan meel iska fadhiyo, diiraddana aan hal shay saaro. Afkaartu waxa ay iigu soo daadanayaan sida roobka, iyaga oo aan kala joogsanaynin. Xitaa marka aan fadhiyo ee aamusnaanta ku jiro, afkaartaasi maskaxdayda ayaa ay dhex wareegi jireen. Inay igu adkayd in aan meel fadhiyo aniga oo aamusan waa arrinta sababtay in aan ku fiicnaado oo meel iska dhigo arrintaas. Waxa aan u baahday 3 ama 4 toddobaad oo aan si maalinle ah u samaynayay si aan xariif ugu noqdo arrintan. Waxa aan helay hab aan iskaga saaro afkaartaas maskaxdayda ku jirtay. Si degan ayaan u qori jiray, kadibna si iskeed ah ayaa ay iskaga baabii jireen aniga oo aan dhibsanaynin. Sidaas darteed idinkuna ha isdhiibina haddii aad mushkiladda la kulantaan bilowga hore ee aad aamusnaanta ku jirtaan. Muddada la aamusnaanayo haddii aan u imaadana, waxa aan idinkula talinayaa inaad 5113 daqiiqo ku bilowdaan, xitaa haddii aan cutubka xiga idiinku sheego in 60 ilbidhiqsi aad kaga faa'idaysan kartaan aamusnaanta maalintii. Markii aan bilaabay tababarkan, waxa aan isku dayay anoo aamusan, degan oo nafis ah, inaan ducaysto, fekero, mahadnaqo, 5 daqiiqo gudaheed. Waa hab qurux badan run ahaantii oo aan ku bilowdo maalintii si degan. 1142 Hadallo gudeed, affirmations, kusoo celcelintu waxa ay isu rogtaa aaminaad. Aaminaadaasina marka ay noqoto qanaaco dhammaystiran, arrimuhu waa ay dhaboobaan. Maxamed Cali Calay waa aad guuldarraysan doontaan ilaa aad ku qancinaysaan caqligiinna dahsoon guusha aad rabtaan. Inta aydan qanaacadaas gaadhina, hadallo gudeed qorta oo ku celceliya. Florence Scovel Shinn 115 "Anaa ugu weyn, I am the greatest," ayuu ku celcelin jirtay markasta Muhammad Ali Calay, waana kii noqday midka ugu weyn ee ugu saamaynta badan.
Cambo miya?
Hadallada gudeed waa agab saamayn leh oo kaa caawin kara inaad noqoto qof xaqiijin kara guushii aad nolosha ka rabteen. Waxa ay idiin fududaynaysaa inaad horumarisaan xaaladiinna maskaxeed, afkaartiinna iyo aaminaadiinna si aad u kortaan figta sare.
Wax shil ku yimi ma aha in qaar ka mid ah dadka ugu saamaynta badan bulshadeennu, dad caan ah sida Will Smith, Jim Carrey, Suze Orman, Muhammad Ali, Oprah Winfrey iyo kuwo kale, inay mar kasta ka sheekeeyaan sida hadallada gudeed iyo qaabakirka togani uu uga caawiyey safarkooda guusha iyo dhaqaale samaynta. Haddii aad ogtihiin iyo haddii aydaan ogaynba, isla hadalku kuma koobna dadka waalwaalan uun. Dadka oo dhan ayaa naftooda la hadla. Inta badanna si ogaal la'aan ah ayay u dhacdaa, maadaama aynaan si ku talagal ah u dooran hadalkaasi sida uu u noqonayo. Dhab ahaana, tijaabooyinkeenii hore, samaan iyo xumaanba, ayaa qaabeeya habka aynu ula hadalno nafteenna. Sidaas oo ay tahay, dad tiro yar ayaa doorta afkaarta togan ee ay ku fekerayaan, afkaarta noloshooda hodanka ka dhigaysa. Dhowaan waxa aan akhriyey daraasad sheegaysa in 80% dumarku ay liidaan qiimaha naftooda, jidhkooda, aqoontooda shaqo. Waa aan hubaa in ragguna ay taas sameeyaan, laakiin sida dumarka uguma badna. Hadalka gudeed ee aad naftiinna kula hadashaan waxa uu si weyn u saameeyaa guulihiinna nolosha dhinac kasta: kalsoonida, caafimaadka, farxadda, nolosha guurka iwm. Hadallada gudahu waxa ay wax idiin tarayaan ama idiin saamaynayaan hadba sida aad u adeegsataan. Haddii 116 aydaan xulanin hadallada aad natiina kula hadlaysaan, waxa ay u badan tahay in aad ku soo celcelisaan hadallo ka dhashay cabsidii, kalsooni darradii iyo dabarradii hore idiin soo maray. Si kastaba ha ahaatee, marka aad abuurtaan qaab hadal ku habboon waxyaabaha aad rabtaan inaad xaqiijisaan, lana jaanqaadaya qofka aad rabtaan inaad noqotaan, maalin kastana aad ku celcelisaan, idinka oo kor ugu dhawaaqaya weliba, si toos ah ayay u saamayn doontaa arrintaasi caqligiinna dahsoon. Markaas uun ayay hadalladiinna gudeed beddeli doonaan afkaartiinna iyo dareennadiinna si ay uga guulaystaan aaminaadiinni iyo habdhaqanadiinni waxyeelada lahaa oo ay ugu beddelaan kuwo kale oo aad u baahan tihiin si aad u guulaysataan. 117. Sidee ayay hadallada gudeed u beddeleen noloshayda? Markii ugu horreeyey ee aan xaqiiqsaday awoodda hadallada gudahu waxa ay ahayd mar aan la noolaa saaxiib guul weyn gaadhay oo la odhan jiray Matt Rekore. Maalin kasta waxa aan maqli jiray Matt oo ka qaylinaya xamaamka ku dhex yaalla qolkiisa. Waxa aan moodi jiray inuu aniga ila hadlayo, marka aan qolkiisa usoo eber dhowaadana waxa aan fahmi jiray inuu naftiisa la hadlayo oo uu ku leeyahay hadallo ay ka mid yihiin: noloshayda anaa maamula. Guusha waan u qalmaa. Waxa aan samaynayaa wixii habboon si aan u xaqiijiyo hadafyadayda iyo nolosha aan rabo. Waxa aan malayn jiray inuu waalan yahay. Wakhtigaas ka hor, xilligii ugu horreysay ee aan maqlay hadallada gudahu waxa ay ahayd 90 meedyadii, muuqaal madadaalo ah oo aan ka daawaday barnaamijkii caanka ahaa ee la odhan jiray Saturday Night Live ee uu jili jiray Al Franken, isagoo ku celcelinaya muraayadda horteeda: "Cajiib ayaan ahay, waan caqli badanahay, dadka caqliga badani waa anigoo kale." Waxyaabahaas kaftan ayaa aan u arki jiray anigu, halka saaxiibkay Matt uu si dhab ah laabta ugu sii daayay. Maadaama uu ahaa ardayga tababare Anthony Robbins, sannado badan ayaa uu hadallada gudeed u adeegsanayay Matt inuu ku gaadho guulo badan. Sidaas oo ay tahay, waxa ay ahayd inaan fahmo in saaxiibkay oo lahaa shan guri, sidoo kalena ka mid ahaa injineerada ugu fiican dalka Maraykanka, dhammaantood labo shan jir way ka yaraayeen, inuu ahaa mid aan wax iska lahayn ee garanaya waxa uu samaynayo. Nasiib xumo, dhowr sano oo dambe ayay igu qaadatay 118 inaan fahmo hadallada gudeed in ay yihiin waxyaabaha ugu saamaynta badan ee nolosha qofka beddeli kara. Markii ugu horreysay ee aan adeegsaday hadallada gudahu waxa ay ahayd markii aan akhriyey buugga Napoleon Hill ee Think and Grow Rich. Halkii aan odhan lahaa hadalladani waxba ma tarayaan, waxa aan go'aansaday inaan tijaabiyo oo ka warkeeno. Maadaama ay arrintu u shaqaysay Matt, anigana sow ima anfaci karto? Haddii aad akhrideen buuggaygii u horreeyey, Taking Life Head On, waad ogtihiin sida ay xasuustaydu u xumaatay shilkii aan galay kadib. Heer waxa ay gaadhay saaxiibada iyo qaraabadaydu iyaga oo saacado ila jooga, marka ay yara baxaan si ay usoo qadeeyaan ee igu soo noqdaan, aan ula dhaqmi jiray sidii aanan sannado badan arag, inta aan ilaawaba in ay hadda iga tageen. Maadaama jugahaas isoo gaadhay ay igaga tageen xasuus xumo, waxa iga dhaadhacday aaminaad weyn oo ah inaan leeyahay xasuus liidata. Marka qof iga codsado inaan xasuusto ama xasuusiyo wax uun, waxa aan ugu jawaabi jiray: "Waan jeclaan lahaa, laakiin suurtagal ma aha, maskaxdayda jugo ayaa soo gaadhay, xasuusna ma lihi." Shilkii aan galay waxaa laga joogaa 7 sano, aaminaadaas uu igaga tegayna waxaa la joogaa xilligii aan ka takhalusi lahaa. Laga yaabaa sababta ay xasuustaydu u liidatay in ay ahayd in aanan aaminin in ay fiicnaan karto. Henry Ford ayaa laga hayaa: "Haddii aad aaminsan tahay in aad waxaas awooddo iyo haddii aad aaminsan tahay in aanad awoodin, labada marba waad saxan tahay." Haddii ay hadallada gudeed beddeli karaan aaminaadaydii dabarka igu ahayd, way awooddaa sida ay u badan tahay in ay isbeddel kasta samayso. Sidaa 119 darteed ayaan diyaarsaday hadalkii ugu horreeyey ee aan iskula hadli lahaa: "Waan oggolahay inay tirmato aaminaadii khaldanayd ee sheegaysay inaan leeyahay xasuus liidata. Maskaxdaydu waa noole ismaarnuli kara, xasuustayduna way wanaagsanaan kartaa, laakiin waa marka aan aamino uun inay fiicnaan karto. Sidaas darteed maanta laga bilaabo waxa aan aaminsanahay in xasuustaydu ay fiican tahay, maalin kastana ay sii fiicnaan doonto."
Hadalkaas ayaan akhrin jiray maalin kasta xilliga aan ku guda jiro mucjisadayda aroornimo. Maadaama aaminaaddii hore ay maskaxdayda ku sii jirtayna, ma aan hubin in ay natiijo fiican iman karto. 2 bilood kadib, waxa igu dhacday arrin aanan la kulmin muddo 7 sannadood ka badan. Gacalisadaydii ayaa iga codsatay in aanan ilaawin in aan beri soo waco, markaas ayaa aan ku idhi, "Waa ballan, ha werwerin." Markii hadalkaasi afkayga ka soo baxay, farxad badan ayaan dareemay. Aaminaaddii i odhanaysay "Xasuustaadu way xun tahay" meesha waa ay ka sii baxaysay. Waa aan beddelay caqliga dahsoonna, dib ayaan u borogaraamiyey oo ugu shubay aaminaad cusub, aniga oo adeegsanaya hadallada gudaha. Laga bilaabo wakhtigaas, kadib markii aan aaminay in hadallada gudeed ay shaqaynayaan, xasuustaydii oo qudha ma ay wanaagsanaan ee dhinac kasta oo noloshayda ah waxa aan u samaysaytay hadallo u gaar ah si aan u horumariyo. Waxa aan adeegsaday hadallo gudeed oo ku saabsan caafimaadkayga, xaaladayda dhaqaale, xidhiidhadayda, farxaddayda iyo kalsoonidayda nafeed. Sidaas si la mid ahna, dhammaan aaminaadaha maskaxeed iyo caadooyinka xoojinta u baahanba waa loo adeegsan karaa. Wax aan suurtagal ahayni ma jiraan, xuduud ina celin kartana warkeeda daa. 120. Sidee ayaad u borogaraamsan tihiin idinku? Dhammaanteen waxa aynu ka borogaraamsannahay caqligeenna dahsoon, subconscious mind. Halkaas ayaan ka fikirnaa oo habdhaqankeennana hagta. Waxyaabaha maskaxdeenna ku kaydsani waa isutaga dhowr waxyaabood oo kala duwan, sida waxyaabaha ay inoo sheegeen dadka kale, waxyaabaha aynu si hoose ugula hadalnay nateenna, iyo tijaabooyinkii ina soo maray intii aynu noolayn, kuwii wanaagsanaa iyo kuwii xumaaba. Dadka qaar waxyaabaha ku borogaraamsani waxa ay ka caawin karaa badhaadhaha nololeed iyo guusha, halka kuwo kale ay ku adkaynayso. Weliba inta badani dadka waa sidaas. Sidaa darteed, dhibtu waxa weeye haddii aynaan bedelin waxyaabaha maskaxdeenna ku borogaraamsan si ku talagal ah, awoodaheennu waxa ay noqonayaan kuwo xadidan, nolosheennuna mid ay hadheeyeen cabsi iyo dabaro inagaga sii hadhay tagtadeeni. Waa in aynu iska saarnaa waxyaabaha inagu kaydsan ee nolosha iska caadiga ah inagu hogaaminaya, nolol ku dhisan inaynu dhanka xun wax ka eegno, nafteennana u darnaano marka ay khalad samayso, oo joojinno dembiga iyo qoomamada aynu dareemayno iyo inaynaan ahayn dad wax qabsan kara oo aan u qalmin guusha ay damacsan yihiin. Arrinta farxadda lihi waa in waxyaabaha inagu borogaraamsan aynu beddeli karno gebi ahaanba. Dib ayaynu u borogaraamin karnaa nafteenna si aynu uga guulaysano cabsida, caadooyinka xunxun, aaminaadaha 121 iyo habdhaqannada waxyeelada leh ee caqabada inagu ah, si aynu u gaadhno guusha aynu u baahannahay. Waxa aad adeegsan kartaan hadallada gudaha si aad u borogaraamisaan maskaxdiinna una hanataan kalsooni iyo guulo wax ku ool ah, idinka oo ku soo celcelinaya waxyaabaha aad rabtaan inaad xaqiijisaan, iyo waxyaabaha aad rabtaan inaad qabataan iyo sida aad u qaban doontaan. Marka aad ku soo celcelisaan hadalkan xaddi macquul ah, caqligiinna dahsooni waxa uu aaminayaa waxan aad u sheegaysaan, sidaas ayuuna u dhaqmaya, ugu dambayna saamayn muuqata ayaa noloshiinna ku iman doonta. In hadalladiinna gudeed aad qortaan waxa ay idinka caawinaysaa inaad ka bogataan nidaamkiinna cusub, markastana aad ku soo noqotaan oo dib u dhugataan. Doorta oo ku celceliya hadal uu aqbalayo caqligiinna dahsooni, isbeddelna ku samaynaya afkaartiinna, aaminaadiinna iyo habdhaqankiinnaba. Maadaama aad dooranaysaan oo abuuraysaan hadallada gudeed ee aad rabtaan, waad qaabayn kartaan kana dhigan kartaan afkaar iyo aaminaado ku habboon guusha aad u socotaan. 1225 marxaladood oo aad ku abuuran kartaa hadalladiinna gudeed. Marxaladda laad, maxaad rabtaan? Hadalladiinna gudeed ujeedadoodu waa borogaraaminta aaminaadaha, habdhaqannada iyo caadooyinka asaasiga ah maskaxdiinna u suurtagelinaysa soo jiidashada guushiinna, abuurideeda iyo ilaalinteedaba dhinac kasta oo noloshiinna ah. Sidaa darteed waa in hadalladiinna gudahu ay marka hore ka turjumayaan hadafkiinna nololeed si cad oo kala dhigdhigan. Marxaladda laba aad, maxaad waxa u rabtaan? Sida uu ii sheegay maalin maalmaha ka mid ah saaxiibkayga qaaliga ah Adam Stork, oo ah maamule shirkadeed, qofka caqliga badan wax kasta waxa uu ku bilaabaa waayo. Dadka oo dhan waxa ay rabaan inay faraxsanaadaan, in caafimaadkoodu uu wanaagsanaado oo ay u guulaystaan, laakiin inay rabaan oo qudha kuma filna helidda waxyaabahaas. Dadka aan isu dhiibin waxyaabaha yaryar ee dadka mashquuliya, wax kasta oo ay doonayaanna nolosha hela, sabab macquul ah ayaa dabada ka riixda. Yool cad ayay naftooda u dejiyeen nolosha, yool ka weyn dhibaatooyinkooda yaryar iyo caqabadaha ay la kulmi doonaan. Maalin kasta marka ay soo toosaanna waxa ay ka shaqeeyaan hadafka macnaha u yeelaya jiritaankooda. Isweydiiya sababta waxyaabaha aad doonaysaan ay muhiimka idiinku yihiin. Marka sababahaasi ay noqdaan kuwo xeel dheer oo si cad 123 idiinku muuqda, markaas ayaa ay noloshiinnuna macno aan la loodin karin yeelan doontaa. Marxaladda saad, waa kuma qofka aad noqonaysaan si uu abuuro waxaas? Tababarahaygii koowaad Jeff Soy ayaa nagu odhan jiray, "Halkani waa meesha lagu kala baxo." Si kale haddii loo dhahana, waxa weeye noloshiinnu waxa ay hagaagaysaa marka aad idinku hagaagtaan. Caalamkiinna dibaddu waxa uu hagaagaa marka aad saacado badan gelisaan hagaajinta naftiinna. In aad noqoto qof habboon oo aad samayso waxa habboon ayaa ah labada shardi ee loo baahan yahay si aad u hanataan waxa aad rabtaan. Si cad u garta qofka ay tahay inaad noqotaan, naftana ku leyliya inaad qofka ahaataan si aad u kobocdaan noloshiinna, ganacsi, caafimaad, guur iyo dhinac kastaba.
Marxaladda afar aad, maxaad samayseen si aad qofka u noqotaan? Waa maxay ficilada ay tahay in aad si joogto ah u samaysaan si aad noloshaas macnaha leh u abuurataan? Ma waxaad rabtaan inaad miisaankiina dhintaan? Hadalladiina gudeed waxa ay noqon karaan sidan oo kale: waxa aan caadaysanayaa inaan gymka tago 5 maalmood toddobaadkii, 20 daqiiqana aan ku dul ordo mishiinka orodka. Mar kasta oo ay xadidan yihiin tallaabooyinka aad raacaysaana, way fiican tahay. Waxaa muhiim ah inaad si macquul ah aad wax ku bilowdaan. Haddii aydan hadda ka hor meel gym ah tegin, 20 daqiiqo oo orod ah maalin kasta isbeddel weyn ayay 124 samayn kartaa. Waa in kobocu uu noqdaa mid caqligal ah. U dabaaldega guulaha yaryar inta aad socdaalka nolosha ku jirtaan si aad u dareentaan qanacsanaan, filashadiina weynina aanay idiin niyad jebin. Marba tallaabo u sii qaada dhanka yoolkiina. Meel ku qorta hadaf maalinle ah ama toddobaadle ah, kadibna sii kordhiya marba marka ka dambaysa. Marxaladda shan aad, raadiya odhaahyo iyo halkudhegyo idin dhiirigeliya. Waxa aan mar kasta raadsadaa odhaahyo aan dhex gashado hadalladayda gudeed. Tusaale ahaan, mid ka mid ah hadallada gudeed ee aan adeegsado ayaan ka soo qaatay buugga What You Got You Here, Won't Get You There ee uu qoray Marshall Goldsmith. Sifada ay ka siman yihiin dhammaan dadka saamaynta leh ayaa ah inay yaqaanaan sida loo dareensiiyo qof kasta inuu muhiim yahay. Waa mid ka mid ah xirfadaha ay adeegsadeen Bill Clinton, Oprah Winfrey iyo Brooke Goodman ee ka dhigay kuwa ugu fiican majaalkooda. Aniguna maanta laga bilaabo qof kasta oo aan la kulmo sidaas ayaan ula dhaqmayaa. Marka aad aragtaan ama maqashaan odhaah ama qoraal idin dhiirigeliya ama si uun idiin taabta, qaata oo ku darsada hadalladiina gudeed. Marka aad dhinacaas awoodda saartaan maalin kasta, waxa aad la falgeli doontaan alkaarta iyo waxyaabaha ay xambaarsan yihiin odhaahyadaasi. Intaas kadib waxa aad heli doontaan natiijooyin fiican, noloshiinnana waa aad hagaajin doontaan. 1253 sawirashada visualization. 126 Dadka caadiga ahi waxa ay aaminaan uun wixii suurtagal ah. Dadka cajiibka ahina ma sawirtaan waxa suurtagalka ah ama suurtagal noqon kara, ee waxa aan suurtagalka ahayn ayaa ay u hanqal taagaan. Marka ay sawirtaan waxa aan suurtagalka ahaynna, waxa uu noqdaa mid suurtagal ah. Jerry Carter Scott: u arag wax kasta sida aad rabto in ay noqdaan, ma aha sida ay dhab ahaan yihiin. Robert Collier 127 Inta badan waxaa la tilmaamaa in sawirashadu ay keento natiijooyin wanaagsan iyadoo la adeegsanayo qaab malaawaal ah. Waxa ay sawir qeexan kaa siinaysaa habdhaqannada iyo natiijooyinka aad nolosha hanan doonto. Sawirashada ay ciyaartoydu adeegsadaan si ay qaab ciyaareedkooda u wanaajiyaan waa hab ay ku sii sawirtaan waxyaabaha ay rabaan inay xaqiijiyaan, kadibna ay niyaddooda ku soo celceliyaan waxaas inta ay ka xaqiijinayaan. Dad badan oo ka mid ah dadka guulaystay ayaa ku taliyey adeegsiga habkan, iyaga oo caddeeyey in sawirashadu ay qayb weyn ka qaadatay guushooda. Dad saamayn leh sida Bill Gates, Arnold Schwarzenegger, Anthony Robbins, Tiger Woods, Will Smith, Jim Carrey iyo mar kale gabadha cajiibka ah ee Oprah. Tolow miyaa ay wax xidhiidh ah ka dhexeeyaan in Oprah ay tahay mid ka mid ah dumarka ugu saamaynta badan dunida iyo in ay samaysay dhammaan lixda qodob ee badbaadiyayaasha nolosha? Waxaa la sheegay in Tiger Woods, ciyaartoyga ugu saamaynta badan taariikhda kubadda gulfka, inuu sii sawirto darbad kasta oo uu ganayo garoonka gudahiisa. Ciyaartoy kale oo gulfka ciyaara, Jack Nicklaus, ayaa yidhi isna: "Wax darbad ah ma tuuro, xitaa marka aan tababaranayo, aniga oo aan maskaxdayda ka sii sawiran marka hore." Waxa uu ka dhawaajiyey Will Smith in uu adeegsaday sawirashada si uu uga adkaado caqabadahiisa, sidoo kalena guushiisa oo dhan ayuu sii sawirtay ka hor inta aanu noqon xidig weyn. Tusaale kale ayaa ah jilaaga caanka ah ee Jim Carrey ee naftiisa u sii qoray jek 10 milyan oo doolar ah sanadkii 1997 128dii, kadibna si dhab ah u helay sanadkii 1995tii. Waxa uu ku dul qoray ku mutaystay shaqadiisa jilaannimo.
Kii qaleelka sii.
Dhowr sannadood markii uu sidaa u sawiranayay ayuu sanadkii 1994 uu ku qaatay lacag 10 milyan ah filimkiisi Dumb and Dumber. Maxaad sawiranaysaan? Dadka badankooda waxaa caqabad ku ah aragtida ay ka haystaan tagtadoodii hore, maadaama ay si joogto ah u xasuusanayaan guuldarrooyinkoodii iyo murugooyinkoodii hore. Sawirashada ku talagalka ahi waxa ay idiin suuragelinaysaa inaad qaabaysaan aragtida ka dhex guuxaysa maankiina si uu mustaqbalku fikirkiina u qabsado mustaqbal ashqaraar ah oo aan meel celisa lahayn. Habkani waa hab kooban oo ku saabsan qaabka wax loo sawirto, oo ay ku xigto saddex marxaladood oo aad ku abuuran kartaan habraaciina gaarka ah. Marka aan akhriyo hadalladayda gudeed ee gaarka ah, fadhigayga ayaan dul adhiistaa, indhaha ayaa aan isku qabtaa si tartiib ah. Tusaale ahaan, dhowrkii bilood ee aan buuggan qorayay, aan iska qirto dhowr sano ayay igu qaadatay, waxa aan sawiran jiray aniga oo si fudud wax u qoraya, oo qoraalka ku raaxaysanaya oo aan ka werwarayn hawshiisa. Waxa kale oo aan sawiran jiray natiijada kama dambaysta ah, dad akhrinaya buuggan, jecel oo uga sheekaynaya saaxiibadood. Sawirashada hawl xiise leh oo bilaa werwer iyo cagajiid ahi waxa ay igu dhiirigelisay inaan hore u socdo oo aan wahsigaygii ka adkaado.
129 habraac fudud oo ka kooban saddex marxaladood. Marka aad akhridaan hadalladiina gudeed ee aad cabirtaan hadafyadiina, islamarkaana aad diiradda saartaan qofkii aad noqon lahaydeen si aad figta sare u gaadhaan. Hadda waxaa la gaadhay wakhtigii aad sawiran lahaydeen idinka oo la jaanqaadaya oo la algalay hadalladiina gudeed. Marxaladda laad, diyaariya naftiina. Dadka qaar ayaa jecel dhegaysiga muusiga degan marka ay wax sawiranayaan. Haddii aad rabtaan inaad sidaas oo kale samaysaan, codka ka dhigta heer idinku habboon. Intaa kadibna fadhiista idinka oo si debecsan ugu tiirsan kursi ama gidaar, si qotadheerna u neefsada. Indhaha isku qabta, laabtiina faaruqiya, isuna diyaariya sawirashada. Marxaladda laba aad, sawirta wax aad si dhab ah u rabtaan. Dad badan ayaa aan nafis dareemin marka ay sawiranayaan guusha, oo xitaa ka cabsada inay ogaadaan qaabka ay u dhici doonto. Waxaa dhacda inay dareemaan dembi iyo qoomamo maadaama ay ka saramareen 95 bulshada kale ee aan guulaysan. Haddii aan soo xigto hadalka caanka ah ee ku jira buugga ay qortay qoraaga reer Maraykan ee Marianne Williamson ee magaciisu yahay A Return to Life, cabsideenna ugu weyn ma aha in aynu nahay kuwo aan dhammays ahayn. Cabsideenna ugu weyn waa in 130 awooddeennu aanay lahayn wax celiya oo ay oodaha jabsan karto. Iftiinkeenna gudaha weeye waxa ina cabsi geliya, ma aha mugdigeenna. Waxa aynu nafteena weydiinaa, ma anaa noqon kara mid ifaya, hiboole ah oo lala amankaago? Sida caadiga ah, yaa kugu yidhi ma noqon kartid? Ilaahay ayaa garabkaaga ah. Isliidistaada iyo sahashiga naftaadu dunida waxba uma tarayo. Iftiinku ma aha inaad naaqusto si aanad dadka kale u dhibin. Waxa aynu adduunka u nimi si aynu ula soo banbaxno awoodaha Rabbi uu gudaheenna ku duugay. Awoodahaasi way ku jiraan mid kasta oo inaga mid ah gudahiisa, uma gaar aha uun dad yar oo Ilaahay doortay. Marka aynu u oggolaanno iftiinkeenna gudahu inuu burqado, dadka kalena si ogaal la'aan ah ayaynu u faraynaa inay taas oo kale sameeyaan. Marka aynu ka xorowno cabsideenna gudaha, jiritaankeenna oo qudha ayaa dadka kalena xoraynaya. Hadiyadda ugu weyn ee aynu siin karno dadka aynu jecelnahay waa inaynu noolaanno innaga oo awoodaheenna ka wada faa'iidaysanayna. Maxay intaasi idinka dhigan tahay idinka? Maxaad si dhab ah u doonaysaan? Iska ilaawa maangalka iyo suurtagalnimada. Haddii aad noqon kari lahaydeen oo heli kari lahaydeen wax kasta oo aad rabtaan, maxaad hanan lahaydeen? Maxaad samayn lahaydeen? Cidee ayaad noqon lahaydeen? Sawirta hadalyadiinna waaweyn, riyooyinkiina kuwa ugu fog ee noloshiina dhanka kale u rogi kara. Daawada, dareema, dhegaysta waxyaabaha aad sawiranaysaan. Dareemahiinna oo dhadhansada dhan si aad adeegsada u xoojisaan sawirashadiinna. Mar kasta oo ay aragtidiinnu sii caddaatana, waxa ay idinku dhiirigelinaysaa in aad 131 qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u hirgasho arrintaasi. Kadibna sawirta idinka oo mustaqbalka jooga oo guranaya midhaha wixii aad beerateen, isla sidii aan sameeyey markii aan buuggan qorayay ee aan sawirtay isaga oo soo baxay dadna ay akhrinayaan. Muhiimaddu waa inaad aragtaan naftiinnii oo gaadhay ujeeddadeedii oo aad dareentaan raynrayn idinka himilooyinkiinni. 00 xaqiijinaya marxaladda saddexaad, sawirta qofka aad noqon doontaan iyo wax aad samayn doontaan. Marka aad sawir fiican ka qaadataan waxa aad doonaysaan, sawirta idinka oo u dhaqmaya si habboon, noqdayna qof habboon. Sawirta idinka oo fulinaya dhammaan waxyaabaha loo baahan yahay, idinka oo jimicsanaya, shaqaynaya, wax qoraya, heshiisyo galaya, weliba ku raaxaysanaya waxyaabahaas oo eber dhan. Dhoollacadaynta ka muuqan doonta wejigiinna marka aad ku dul ordaysaan mishiinka orodka, dadaalkiinna oo aad ku faani doontaan iwm. Sawirta wejigiinnu sida uu noqon doono marka aad fulisaan ee bilowdaan mashruucii aad in badan ku haminayseen, idinka oo ku hubaysan kalsooni weyn. Sawirta saaxiibadiinna shaqada, macaamiishiinna, qaraabadiinna iyo lamaanayaashiinna oo la dhacsan habdhaqanadiinna iyo shakhsiyadihiinna. 132 fikrado dheeraad ah oo ku saabsan sawirashada. Sida caadiga ah, sawirashadu waa hawl sahlan. Marka aad maalin kasta samaysaana, caqliga dahsoon ayay ku borogaraaminaysaa guusha. Kadibna waxa aad la falgalaysaan oo la noolaanaysaan sawirkaas, sawirkaas rumoobi doona. Khubaro badan ayaa qaba wax kasta oo aad sawirataan inaad soo jiidan doontaan. Haddii aad aamintaan xeerka soo jiidashada, attraction law, iyo haddii aydaan aaminsanaynba, sawirashadu waxa ay leedahay tallaabooyin taabagal ah. Marka aad dhammaysataan sawirashadiinna maalin kasta, waxa aad ku jihaynaysaan fikradiinna iyo dareennadiinna aragtidiinna mustaqbalka. Sawirashadu xitaa waxa ay ka caawin kartaa qofka ka guulaysiga caadooyinka xunxun sida wahsiga, waxa uuna idinka caawin karaa qaadista tallaabooyinka guusha ee loo baahan yahay. 1334 jimicsi. Haddii aydan wakhti siinin jimicsiga, waxa ay u badan tahay inaad wakhti siin doontaan daweynta naftiina marka dambe. Robin Sharma 134 waa in jimicsiga aroorta hore uu noqdaa wax aasaasi ah oo ka mid ah jadwalkiina subasnimo. Haddii aad yara dhaqdhaqaaqdaan xitaa daqiiqado yar, taasi waxa ay idin siinaysaa tamar dheeraad ah, caafimaadkiina ayay wax taraysaa, kalsoonidiinnana kor ayay u qaadaysaa. Waxaana ay idin siinaysaa fikrado shaandhaysan, niyadiinnana way soo jeedinaysaa. Mashquulkiinnu ma waxa uu gaadhsiisan yahay heer aydan jimicsiga wakhti u heli karin? Cutubka xiga ayaan idiinku tilmaami doonaa sida aad nidaamkiina subaxeed ugu darsan kartaan jimicsi 60 ilbidhiqsi ah gebigiisuba.
Dhowaan waxa aan daawaday muuqaal uu leeyahay Eben Pagan oo ah tababare nololeed iyo maalqabeen weyn oo uu wareysanayo qoraa Anthony Robbins. Waxa uu weydiiyey Anthony, "Eben, waa maxay furaha u horreeya ee guushu?" Waxa aan dareemay dareen qurux badan markii uu ku jawaabay Eben, "Subax kasta waxa aan ku bilaabaa tababarada guusha. Kaas ayaa ah furaha nolosha."
Buskud isii. Jab isii. Ma jab lebs.
Yogada waxa aan bilaabay in yar kadib markii aan aasaasay Mucjisada Aroortii. Wixii intaa ka dambeeyeyna si weyn ayaan ula falgalay oo u jeclaaday. Waa mid ka mid ah tababarada aan joogteeyo ee kulmiyey dhaqdhaqaaq jidheed 00 fiican iyo isu dheelitirka neefsashada quman. Si kale marka loo dhigana waa nooc ka mid ah qulwada.
Alaa ku.
Wuxuuna aaday baarkii. Macquul ma aha in aan wax jimicsi ku saabsan ka sheekeeyo aniga oo aan soo hadal qaadin saaxiibadaydii Dashama oo ah mid ka mid ah macallimiinta yogada ee dunida ugu fiican. Mid ka mid ah ardaydeeda ayaa i baray iyada dhowr sano ka hor. Dashama waa macalimada ugu asal raacsan, uguna xariifsan, uguna saamaynta badan dhanka ruuxda ee aan weligay la kulmay. Waxa aan ka codsaday inay iiga sheekayso faa'iidooyinka yogada. Yogadu waa aqoon dhowr weji leh, waa dhan jidheed, dhan caqliyeed, dhan dareeneed, dhan ruuxeed oo nolosha ah. Markii uu Hal iga codsaday in aan u diyaariyo qoraal yogada ku saabsan oo uu buuggan ku ladho, waxa aan arkay inay toos isugu soo baxayaan Mucjisada Aroortii. Waxa aan ogahay in yogadu ay si mucjiso ah u beddeli karto noloshiina. Waxa aan taas ka dheehan karaa noloshayda gaarka ah iyo nolosha 136 dadka aan tababarka siiyey ee ku kala sugan dunida dacaladeeda. Waa inaad maanka ku haysaan in yogadu ay yeelan karto wejiyo kala gedisan. Haddii idinka oo aamusan aad ducaysanaysaan ama aad xoog neefsanaysaan si aad kor ugu qaadaan awoodda neefsashadiina, ama aad dhabarkiina jimicsi u samaynaysaan si aad wadnihiina u kaabtaan. Si kastaba, waxaa jira tababaro idinka caawin kara dhinac kasta oo aad rabtaan. Adeegsiga habboon ee yogadu waxa ay u horumarin kartaa noloshiina qaabab kala gedisan. Waxa ay awood u leedahay inay tamarta qofka cusboonaysiiso iyo inay dardargeliso shaqada dareerayaasha iyo wareegga dhiigga. 1375 Akhriska qofka aan waxba akhriyin, waxba karna duwana qofka aan waxba akhrin karin. Mark Twain. Akhrisku waxa uu maskaxda ugu jiraa halka uu jimicsigu ugu jiro jidhka, cibaadaduna ugu jirto ruuxda. Waxa aynu noqonnaa buugta aynu akhrino. Matthew Kelly 138 Akhriska 00 ah tababarka saad badbaadiyayaasha nolosha waa xal degdeg ah oo aad noloshiina ku bedeli kartaan. Waa habka ugu dhaqsaha badan ee aad ku hanan kartaan aqoonta iyo afkaarta guusha lagama maarmaanka u ah dhinac kasta oo noloshiina ah. Muhiimaddu waa inaad wax ka barataan dadka waayo-aragga ah ee hore u xaqiijiyey waxyaabaha aad rabtaan inaad xaqiijisaan. Habka ugu degdega badan ee aad ku gaadhi kartaan hadafyadiinnu waa inaad ku dayataan oo jidkooda raacdaan dadka guulaystay. Maadaama ay jiraan buug tirabeel ah oo dhan kasta ah, akhrisku waxa uu idinku hubayn karaa aqoon badan oo aan xad lahayn. Dhowaan waxa aan maqlay qof si jees-jees ah u yidhi, "Ma akhriyo oo ma daneeyo buugaagta horumarinta nafta ku saabsan," sidii buugtaasi aanay ahayn wax maqaamkiisa u qalma. Ma garan karo inay tahay isla weyni ama wacyi hoosayn, maadaama uu iska indhatirayo aqoon iyo afkaar badan oo ay soo gudbiyeen dad macno leh, noloshiisana si weyn u horumarin karta. Miyuu jira qof in yar oo caqli ah leh oo diidi kara buugta horumarinta nafta? Wax kasta oo aad rabtaan inaad xaqiijisaan noloshiina, waxa aad u kaashan kartaan buugaag aan tiro lahayn oo idiin sheegaya sidii aad u xaqiijin lahaydeen waxaas. Ma hantiilayaal ayaad rabtaan inaad noqotaan? Kumanaan buug oo ay qoreen dad dhaqaale badan sameeyey ayaad heli kartaan, kuwaas oo idin baraya waddadii aad raaci lahaydeen. Waa kuwan buugta aan ugu jecelahay dhankaas: Ka Fakar oo Tag Taajir, Napoleon Hill, Sirta Maskaxda Milyaneerka. Harv Eker 139 Wadarta Lacag Samaynta, Dave Ramsey. Jadwalkayga maalinlaha ah. Inta badan buug yar ayaa ii ag ooli jiray sariirta dhinaceeda. Marka aan goor dambe soo noqdo habeenkiina, waxa aan cudurdaar ka dhigan jiray inaan daalanahay, sidaas darteedna aanan awoodaynin. Buugga xasuus qorkaygu inta badan mid iska bannaan ayuu ahaan jiray. Iyada oo ay buug badan oo aan kuwo cusub waxba dhaamin ay miiskayga dul buuxaan, ayaan mar kasta buug cusub oo kuwii hore ka qaalisan soo iibsan jiray, aniga oo naftayda ku qancinaya haddiiba aan lacag badan ka soo bixiyey inaan adeegsan doono. Aragti macquul ah ayay u eg tahay, sow maaha? Nasiib xumo ma ay ii shaqaynin. Sannado badanna buugaag cusub oo qaali ah ayuunbaa iska daba keeni jiray, kuwaas oo aanay waxba iigu qornayn.
Taasi waxa ay ahayd intii aanan bilaabin Mucjisada Aroortii. Maalintii u horraysayba, Mucjisada Aroortu waxa ay i siisay nidaamkii iyo wakhtigii aan wax ugu qori lahaa buuggayga xasuus qorka, si 143 dhaqso ahna waxa ay u noqotay mid ka mid ah caadooyinka aan jecelahay. Waxa aan maanta si cad idiinku sheegi karaa in qorista afkaarta iyo xasuusuhu ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu qiimaha badan noloshayda. Kuma raaxaysto qoristooda oo qudha ee xitaa faa'iidooyin badan ayaan ka dheefaa marka aan dib u akhriyo, gaar ahaan dhammaadka sannadka. Markii ugu horreysay ee aan dib u akhriyey xasuus qorkayga markii uu dhammaaday sannadkii ugu horreeyey ee aan dhammaystiray adeegsiga Mucjisada Aroortii ee aan wax badanna qoray, ayaan dib u soo akhriyey dhammaan waxyaabihii aan diiwaangeliyey. Dib ayaan u eegay maalin kasta sida ay niyaddaydu ahayd, mar labaadna waan daalacday sida uu ahaa kobacaygu sannadkaa. Inaan dib u daalacday ficiladaydii, waxqabadyadaydii iyo horumarkaygii ayay ii suurtagashay inaan si quman u eego wixii ii qabsoomay hal laba kaas bilood ee lasoo dhaafay. Waxa aan si gaar ah isu dultaagay dulucdii iyo casharadii aan bartay, kuwaas oo aan badankooda soo ilaaway sannadka gudahiisa. Waxa aan dareemay inaan nimcaysanahay, dareen qurux badan oo aanan hore u dareemin. Isoo raaca aad ila eegtaan aniga oo dib u akhrinaya waxyaabihii aan qoray ee buuggayga galay. Waxa aan dib ugu noqday dadkii, tijaabooyinkii, casharadii, guulihii iyo dhacdooyinkii aan diiwaangeliyey ee kaydiyey sannadkaas. Aniga oo dareemaya qanacsanaan badan oo aan hore u soo dareemay, haddana waxa ii dheerayd inaan ku faraxsanaa jidka dheer ee aan soo maray. 144 Walow aan hore idiinku sheegay faa'iidooyin badan oo uu xasuus qorku leeyahay, haddana aan idiin sheego kuwa aan ugu jecelahay, si cad inaynu wax u aragno. Waxa ay inagu keentaa hawsha wax qoristu inay fahanno oo ka fekerno fikradda aynu qornay. Waxa ay inoo suurtagelisaa inaynu si cad u aragno una lafagurno mushkiladaha taagan. Kaydinta fikradaha wax qoristu idinkama caawinayso kobcinta fikradihiinna oo qudha, ee sidoo kale inaad ilowdaan ayay idinka badbaadinaysaan fikradahaas. Casharo waxa ay idiin suurtagelinaysaa inaad dib uga bogataan casharadii aad ka faa'iideen waxyaabihii aad qorteen. Daalacashada kobociina waa wax qurux badan inaad dib u eegtaan waxyaabihii aad diiwangeliseen sannadka si aad u qiimaysaan kobaca aad samayseen. Waa tijaabo fiican oo idin siinaysa kalsooni dheeraad ah.
Fiir sixirkaana.
Masaafada u dhexaysa xaaladaheenna ma wax yeelaa mise waa waxtar? Bilowgii cutubkan waxa aynu kaga warannay inaynu u adeegsano badbaadiyayaasha nolosha buuxinta masaafada u dhexaysa xaaladda hadda aynu ku jirno iyo xaaladda aynu rabno inaynu gaadhno. Binaadanka waxaa ku badan ka fekeridda masaafadaas, ka fekerka inta u dhexaysa noloshiisa hadda iyo nolosha uu rajaynayo. 145 Waxa uu qabtay iyo waxa uu doonayo inuu qabto, qofka uu hadda yahay iyo nooca qofka ee uu rabo inuu noqdo. Dhibtu waxa ay ka jirtaa haddii aynu si weyn isugu mashquulinno arrintaas, inay taasi dhaawac weyn gaadhsiin karto kalsoonideenna iyo sawirka aynu ka haysanno nafteenna, iyo inaynu ku qanci weyno mar kasta waxa aynu qabanno iyo waxa aynu helnaba. Waxa aynu aaminaynaa inaynaan ahayn kuwo u fiican sidii loo baahnaa, ama ugu yaraan aan u fiicnayn sidii ay ahayd inaynu ahaano. Dadka guulaha gaadhay ayaaba ugu sii daran qodobkan, waayo waxa ay liidaan guulahooda, iyaga oo dembi ku dareemaya khalad kasta oo ka dhaca, inta badanna kuma qancaan waxyaabaha ay sameeyaan. Arrinta isdiidada ahi waa in qoomamada masaafadu ay tahay arrinta ugu weyn ee dadka saamaynta leh ka dhigtay kuwo saamayn leh, waayo baahida weyn ee ay u qabaan buuxinta masaafadaas ayaa ku dhiirigelisa inay dadaalaan oo dhanka guusha u sii socdaan. Arrintu waxa ay noqon kartaa arrin waxtar leh haddii qaab togan uu qofku adeegsado oo uu naftiisa ula hadlo qaabkan: waxa aan ballan ku qaadayaa inaan ka wada faa'iidaysto awoodahayga aniga oo aan dareemayn wax nusqaan ah. Nasiib xumose arrintu inta badan sidan uma dhacdo, oo qofka caadiga ah iyo xitaa qofka saamaynta leh labaduba waxa ay diiradda saaraan masaafadaas bannaan, dhanka xunna way ka eegaan inta badan.
Fashil wa.
Kuwa ugu macquulsani waa kuwa isu dheelitiran ee ku raajooga helista dhibco 10 ah dhinacyada noloshooda, dhanka kalena ku qanacsan raalli ku ah wixii u qabsoomay iyo xaaladda ay hadda ku jiraan. Waa arrin laba weji leh, waan dadaalayaa hadda, laakiin waan awoodaa inaan sameeyo wax intan kasii fiican, waanan 146 samaynayaa. Isqiimayntaas dheelitirani waxa ay inaga badbaadinaysaa dareemista nusqaan iyo hoosayn, inaga oo haddana buuxinayna masaafadaas oo dadaalayna. Dadka badankoodu waxa ay u qabtaan tobanaan ama boqolaal howlood si sax ah, dhowr ka mid ahna si khaldan. Maxay idinla tahay inay xasuustaan marka ay dib u soo fiiriyaan? Miyaanay habboonayn inay eegaan 100kii wax ee ay sida fiican u qabteen? Taas ayaa fiicnaan lahayd si kasta. 147 Qaabka loo qorayo dhacdooyinka, fikradaha iyo xasuusaha waa kuwan saddex hab oo fudud oo aad xasuus qor u samayn kartaan ama u hagaajin kartaan habka aad hadda wax u qortaan. Ma habkii qadiimiga ahaa ee buugga mise habka cusub ee aaladaha? Idinka ayaa go'aaminaya inaad adeegsataan habkii qadiimiga ahaa, buugga, ama habka digitalka ah, mobileka ama kombuutarka. Kollay anigu labadaba waan tijaabiyey, mid kastaana dhaliishiisa iyo faa'iidadiisa ayuu leeyahay. Waa arrin inta badan dookha qolka ku xidhan. Waa go'aan fudud oo idinka idiin yaalla.
Soo qaadashada buug xasuus qor. Marka la adeegsanayo habka qadiimiga ah, waxaa habboon inaad soo iibsataan buug qurux badan oo aad xiisaysaan adeegsigiisa, waayo waad ilaashan doontaan oo jeclaysan doontaan. Soo iibsada buug leh taariikho aad raacdaan, sidoo kalena idinku filan 365ta maalmood ee sannadka. Waxa aan u fiirsaday marka taariikh qoran buuggu leeyahay inay taasi igu dhiirigeliso inaan maalin kasta wax qoro, waayo marka aan bog ka boodo, boggaas ayaa madhnaada, taas oo keenta inaan dib ugu soo noqdo oo ku buuxiyo dhacdooyinkii maalintaas. Go'aaminta wixii aad qori lahaydeen, lama soo koobi karo waxyaabaha noloshiinna ah ee aad kartaan: diiwaangelin ku mahadnaqa waxyaabaha aad haysataan, qorista hadafyadiina, 148 nidaamkiina cunto. Jimicsiyadiina waxa ay xitaa noqon kartaa ilihiina dhaqaale, mashaariicdiina, qoysaskiina, waxyaabo ku saabsan waajibaadkiina iyo dhammaan mawduucyada aad rabtaan inaad kaydisaan. Ma rabtaan in aad buug qortaan? Daraasad ka soo baxday wargeyska USA Today ayaa sheegtay 8 2 dadka reer Maraykan inay rabaan inay buug qoraan. Haddaba waa maxay sababta ka hortaagan samaynta arrintaas? Waa sida aad qiyaasi kartaan, wakhti ma hayaan. Haddii ay dhacdo inaad rabtaan qorista buug, waxa aad uga aayadaysan kartaan wakhtiga mucjisada aroortii si aad u bilowdaan hawshaas. Dhab ahaan, qaybtan waxa aan qorayaa 6:03 daqiiqo subaxnimo aniga oo ku guda jira mucjisadeydii aroornimo. Waan hubaa in mid kasta oo idinka mid ah uu buug gudahiisa ku kaydsan yahay oo uu sugayo uun in bannaanka loo soo saaro. Dhowaan waxa aan tababar siiyey tiro aan yarayn oo macaamiishayda ka mid ah si ay u dhammeeyaan ama u bilaabaan buuggoodii ugu horreeyey. Si weyn ayaan u xiiseeyaa markasta dhegaysiga qisooyinka dadka iyo ogaanshaha mawduucyada ay danaynayaan inay wax ka qoraan. 149 Qaabaynta badbaadiyaasha nolosha cutubka 8aad waxa aad ku baran doontaan qaabka aad mucjisadiina aroornimo u waafajin lahaydeen noloshiina si ay idinka idiin matasho. Waa kan tusaale guud oo idin tusaya mucjisada aroortii oo muddo 60 daqiiqo ah lagu samaynayo iyadoo la waafajinayo badbaadiyaasha nolosha: aamusnaan muddo 5 daqiiqo ah, hadallo gudeed muddo 5 daqiiqo ah, sawirasho muddo 5 daqiiqo ah, jimicsi 20 daqiiqo, akhris 20 daqiiqo, wax qoris 5 daqiiqo, wadarta guud 60 daqiiqo. Qodobadan waxa aad u kala horumarsan kartaan sida aad jeceshihiin. Dadka qaar ayaa jecel inay ku bilaabaan jimicsiga si ay firfircooni u helaan, jidhkoodana u kululeeyaan. Laakiin waxa aad awoodi kartaan inaad jimicsiga ugu dambaysiisaan si aydaan u fulin inta idiin dhiman idinka oo dhidid idinka daayo. Anigu si gaar ah waxa aan jecelahay inaan aamusnaan ku bilaabo si aan u helo xasilooni, tamartaydana aan u siyaadiyo. Jimicsiga waan ku soo gebagabeeyaa si aan markiiba xamaamka u tago oo u soo qubaysto. Laakiin mucjisadiinna idinkaa iska leh, anigu ma lihi. Sameeya oo tijaabiya wixii idiin habboon ee idiin shaqaynaya. 150 Fikrado kale oo ku saabsan badbaadiyaasha nolosha. Wax kasta way adag yihiin marka hore, kadib ayay fududaadaan. Tijaabo kasta oo cusubna waa mid dhib badan inta aanay isu rogin mid xiise leh. Mar kasta oo aad dabaqdaan xeerarka badbaadiyaasha noloshana, waa mar kasta oo ay noqdaan wax caadi ah, 00 fudud. Xasuusnaada in tijaabadaydii ugu horraysay ay noqon gaadhay taydii ugu dambaysay, maadaama maskaxdayda ay fikrado badani kasoo burqanayeen oo isku laba rogayeen. Laakiin immika waan jecelahay khulwada, xitaa haddii aanan 100 ku fiicnayn, laakiin waan dadaalayaa. Waxa aan hadda idiinku baaqayaa inaad bilowdaan badbaadiyaasha nolosha si aad mid kasta u tijaabisaan oo aad xasilooni u dareentaan. Intaas kadib waxa aad u qalab qaadan doontaan tababarka 30-ka cisho ee mucjisada aroortii, kaas oo aad ugu tegi doontaan cutubka 1 0aad. Haddii caqabadiinnu ay tahay wakhti yaraan, ha werwerina, anaa xal idiin haya. Cutubka soo socda waxa aad ku baran doontaan samaynta mucjisada aroortii idinka oo kusoo koobaya 6 daqiiqo maalintii. 151 Cutubka 7aad, mucjisada aroortii oo 6 daqiiqo ah. 152 Hagaag, mashquul ayaad tihiin, sow maaha? Waa la yaab, waxa aan moodayay inaan ahay qofka qudha ee mashhuursan. Su'aasha ugu badan ee ku saabsan mucjisada aroortii ee aan maqlaa waxa weeye, wakhti intee leeg ayay iiga baahan tahay? Markii ugu horraysay ee aan ogaaday in guusheenna nololeed ay inaga hortaagan tahay kobaceenna shakhsiyadeed oo liita, caqabadda ugu weyn ee isoo waajahday waxa ay ahayd helidda wakhti macquul ah. Sannado badan oo aan samaynayay dadkana la wadaagayay mucjisada aroortii, waxa aan ogaaday inay muhiim tahay in loo qaabeeyo hab ay samayn karaan dadka aan wakhtiga haynin ee markasta mashquulsani. Kadib waxa aan sameeyey mucjisada aroortii oo 6 daqiiqo lagu soo koobay, taas oo ku habboon dadka mashquulka badan ee werweraya haddii hal wax oo dheeraad ah kusoo kordho jadwalkooda. Dhammaanteen waynu isku raaci karnaa qoondaynta 6 daqiiqo si aynu u gaadhno heerka guul ee aynu rabno inaanay ahayn suurtagal uun ee ay xitaa tahay lagama maarmaan. 6 daqiiqo gudahood ayaad la amankaagi doontaan saamaynta qotada dheer ee ay daqiiqadahaasi ku yeelan doonaan noloshiina. Ila sawirta in 6da daqiiqo ee ugu horraysa maalin kasta ay sidan oo kale u dhacdo. 153 Daqiiqada laad, sawirta idinka oo si degan usoo toosay subax kasta, si weyn u hamaansanaya oo u dhoola caddaynaya. Halkii aad si degdeg ah maalintiina mashquulka badan hore hore uga geli lahaydeen, idinka werwersan oo cadaadis dareemayana aad daqiiqada koowaad aamusnaan iyo deganaan ku qaadataan.
Aad baad u degan tihiin, xasilooni badan ayaad dareenaysaan, si tartiib ah oo xeeldheerna waad u neefsanaysaan. Duco mahadnaq ah ayaad samayn kartaan ama hanuun iyo jidka saxda ah inaad ku sugnaataan ayaad ku ducaysan kartaan. Waxa aad samayn kartaan khulwadiin ugu horraysay noloshiinna, idinka oo si bilaa dhaqdhaqaaq ah u fadhiya oo niyadiinnu joogto. Dejiya laabihiinna, debciya jidhkiinna si uu idiinka tago werwerku. Waxa aad dareemi doontaan xasilooni iyo inaad macno u yeesheen noloshiinna. Daqiiqada 2 aad la soo baxa hadalladiinna gudeed, hadallada idin xasuusinaya awoodihiinna tirabeelka ah iyo howlihiinna ugu mudan, cod sarena ku akhriya. Marka aad diiradda saartaan waxa idiinku muhiimsan, firfircoonidiinna ayaa kor u kacaysa. Marka aad xasuusataan dhammaan awoodihiinna, kalsoonidiinna ayaa xoogaysmaysa. Marka aad deehanaysaan wixii aad rabteen inaad fulisaan iyo macnaha weyn ee uu ku soo kordhin doono noloshiinna, tamartiinna oo dhan ayaad u adeegsan doontaan inaad samaysaan dhammaan tallaabooyinka muhiimka ah ee ay tahay inaad qaadaan si aad u hanataan nolosha aad qalbiga ka rabtaan ee aad u qalantaan inaad gaadhi kartaana aad ogtihiin. 154 daqiiqada 3 aad indhaha ayaad isku qabanaysaan, kadibna wax ayaad sawiranaysaan. Waxa aad sawiran kartaan sida aad dareemi doontaan marka ay hadafyadiinnu idiin dhaboobaan. Waxa aad sawiranaysaan maalin si fiican idiinku socota, idinka oo jecel shaqadiinna, oo la faraxsan wakhtina la qaadanaya qoysaskiinna, si fududna u fulinaya wax kasta oo aad qorshaysateen maalintaas. Waxaa idiin muuqanaya waxa aad maalintaas ka dheefi doontaan, taas oo idin siinaysa dareen farxadeed maadaama aad wax macno leh qabateen. Daqiiqada 4 aad 1 daqiiqo ayaad siinaysaan inaad qortaan nimcooyinka aad ku mahadnaqaysaan, sida aad isugu qanacsan tihiin iyo natiijooyinka aad rajaynaysaan inaad heshaan maalintaas. Sidaas ayaad ku geli doontaan xaalad niyad wanaag, awood iyo kalsooni ah. Daqiiqada 5 aad kadibna waxa aad soo qabsanaysaan buug kobcin nafeed ah, dabadeedna daqiiqad ayaad ku akhrinaysaan hal bog ama laba bog. Fikrad cusub ayaad baranaysaan, shay maalintiinna aad ku dabaqi kartaan oo hagaajin kara shaqadiinna ama xidhiidhadiinna. Daqiiqada 6 aad ugu dambayna waad kacaysaan, 1 daqiiqo ayaanad dhaqaajinaysaan jidhkiinna si aad jimicsi u 155 samaysaan. Gucleeya idinka oo meeshiina taagan, boodbooda, jimicsi caloosha ahna sameeya. Sidii idinla quman sameeya, muhiimaddu waa in garaaca wadnihiinnu kor u kaco, tamartiinnana aad siyaadisaan. Sidee ayaad dareemi lahaydeen haddii aad 6daas daqiiqo ee maalin kasta ugu horraysa sidaas samayn lahaydeen? Miyaanay noloshiinnu mid sidii hore ka fiican noqonaynin? Kuma talinayo in mucjisadiinna aroornimo aad ka dhigtaan 6 daqiiqo, ee waxa aan ujeeday marka aydaan haynin wakhti idinku filan, istaraatiijiyadaas 6da daqiiqo ayaa ah habka ugu macquulsan ee kobac nafeed lagu samayn karo. 156 cutubka 8 aad mucjisada aroortii mid idin metesha ka dhigta, idinka oo waafajinaya noloshiinna iyo yoolashiinna. 158 mucjisada aroortu waa mid cajiib ah. Waxa aan hadda haystaa niyad saafi ah iyo tamar fara badan. Waxaase cajiibka ahi waa in qof kasta uu habkiisa gaarka ah u qaabaysan karo, isagoo ku dabaqaya hadafyadiisa iyo howlihiisa. Anigu shakhsiyan waxa aan ahay maamule shirkadeed iyo hooyo haysata ilmo sannad jir ah. Marka aan ku guda jiro mucjisada aroortii, waan fekeraa, ducaystaa oo diiradda saaraa hadafyadayda, jimicsina waan sameeyaa si aan werwerka uga takhaluso. Sidoo kalena waa fursad aan ugu cabbiri karo nolosha dadka iyo dhacdooyinka inaan qanaaco ku dareemayo. Dhammaanteen waxa aynu haysanaa 168 saacadood toddobaadkii. Sidaas darteed, bilaaba mucjisadiinna aroornimo, waxa aad xaqiijin doontaan mucjisooyin nololeed oo aydaan hore u arkin. Katie Heney, mulkiilaha Hedgehog Group 159 ilaa hadda badbaadifayaasha nolosha si aynu u dedejino waxa aynu saaraynay kobociina qof ahaaneed, laakiin dhab ahaan mucjisada aroortu waa arrin gaar ah oo qofba uu si ka dhigan karo. Xilliga aad soo toosaysaan, qaabka ay u eekaanayso ifo wakhtiga aad gelinaysaanba. Ma jirto wax diidaya inuu qolku si gaar ah u qaabaysto mucjisadiisa, isaga oo waafajinaya qanaya qaab nololeedkiisa, si ay taasi idiinku damaanad qaado xaqiijinta hadafyadiinna. Cutubkan waxa aynu kula faguri doonaa arrimo badan sida goorma ayaad wax cunaysaan subaxii, maxaadse cunaysaan? Sidee ayaad u waafajin kartaan mucjisada aroortii hadafyadiinna guud, maxaad samaynaysaan maalmaha fasaxa toddobaadka, sidee ayaad uga guulaysan kartaan wahsiga iyo dibdhigista iyo waxyaabo kale. Wakhtigee ayaad toostaan aroortii? Laga yaabaa inay la yaab idinku noqoto, laakiin waxa aan idiin sheegayaa inaydaan u baahnayn inaad samaysaan mucjisada aroortii subaxda hore. Maxaadna tidhi? Dabcan cidna ma diidi karto wanaagga iyo faa'iidooyinka toosidda aroorta hore, laakiin dadka qaar qaabnololeedkooda iyo jadwalkooda uma suurtagelinayo inay subaxda ka dhigtaan hawshaas. Sida caadiga ahna qof habeenkii shaqeeya ama saacado badan ay la gaadho shaqadu iyo qof xilli hore iska seexda habeenkii, isku xilli ma soo toosi karaan aroortii. Sidaa darteed, maadaama wakhtiyada shaqada ee dadku ay kala duwan yihiin, mucjisada aroortu waxa ay ku talinaysaa inuu 160 qofku tooso wax yar ka hor xilligii uu toosi jiray, 30 ilaa 60 daqiiqo ka hor, si ay maalin kasta idiinku suurtagasho koboc inaad naftiinna ku samaysaan. Goorma ayaad wax cuntaan aroortii, maxaad cuntaan?
Laga yaabaa intii aad buugga akhrinayseenba inaad isweydiinayseen, laakiin goormaanu wax cunaa subaxdii haddii aanu mucjisada aroortii ku howlanahay? Xilliga aad wax cunaysaan iyo nooca cuntada ee aad cunaysaan waa wax muhiim ah marka aad ku guda jirtaan mucjisadiinna aroornimo. Goorma ayaad wax cunaysaan? Maanka ku haya in hawsha dheefshiidku ay tahay mid ka mid ah shaqooyinka tamarta ugu badan jidhka ka qaata. Mar kasta oo aad wax badan cuntaan, waxaa badanaysa cuntada loo baahan yahay in la dheefshiido, daalkiinuna wuu sii badanayaa. Sidaas darteed ayaan idinkula talinayaa inaad wax cuntaan mucjisada aroortiinna kadib. Sidaas ayaad ku hanan doontaan niyad soo jeeda iyo tamar inta aad wadaan badbaadiyayaasha nolosha, dhiiguna uu u qulquli doonaa maskaxdiinna halkii uu soo aadi lahaa calooshiinna. Haddii aad u baahataan inaad wax cuntaan marka aad soo toostaan, ha noqoto cunto fudud oo si sahlan loo dheefshiidi karo, xaddi koobanna ha noqoto, qudaar bisil ama cabitaanna ha noqoto. 161 Maxaad wax cuntaan? Marka aad adeeganaysaan ama aad hudheel cunto ka dalbanaysaan, waa maxay halbeegyada aad ku doorataan cuntada aad cunaysaan? Ma dhadhan ayaad eegtaan, ma waxyaabaha ay ka kooban tahay, ma caafimaad ahaan, ma tamarta aad ka helaysaan ayaad u eegtaan, mise waxyaabo kale? Dadka badankooda dhadhanka ayay ka eegaan, taasina waxa ay muujinaysaa sida dareenadeennu si ogaal la'aan ah ay u saameeyaan cuntooyinka aynu jecelnahay. Haddii aad qof weydiisaan, maxaad u cunaysaa jalaatadan, ice areemkan? Maxaad cabbaysaa sharaabkan soodhaha leh? Ama maxaad u soo iibsatay hilib digaagan la muufeeyey? Waxaa hubaal ah inuu kuugu jawaabi doono, waan jeclahay jalaatada. Cabitaanadaasna anaa jecel cabitaankooda, hilib digaagana way iigu baxdaa cunistiisa. Jawaabaha noocaas ah waxa uu sabab ah dhadhanka aynu ka helayno cuntooyinkaas. Aragtidayda arrintan ku saabsan, si aynu tamar dheeraad ah u helno, waynu wada doonaynaaye, oo aynu caafimaad fiican ugu daanshoonno, waynu u wada baahanahaye, waa inaynu nidaamkeenna cunteed dib ugu noqonnaa. Waa muhiim inaynu qiimayno cuntada aynu quudanayno, inagoo ka eegayna dhinaca waxtarka caafimaadka tamarta iyuun. Suurtagalna ma aha inaan idin faro inaad ka doorbidaan cuntada caafimaadka u wanaagsan ee tamarta kordhisa cuntooyinka kale ee dhadhanka wacan uun. Labadaba waynu iswaafajin karnaa. Laakiin si aynu maalin kasta dheef wanaagsan iyo tamar macquul ah u helno, waa inaynu badsanaa cuntooyinka caafimaadka wanaagsan. 162 Maxaynu cunaa? Inta aynaan ka faalloonin waxyaabaha ay cuntadeennu ka koobnaan doonto, aynu ku horrayno waxyaabaha ay tahay inaynu cabno. Xasuusnaada marxaladii afar aad ee istaraatiijiyadda dhimista hurdada, cutubka shan aad, waxa ay ina faraysay inaynu koob biyo ah cabno marka aynu soo toosno si aynu tamar badan u helno kadib saacado badan oo aynu hurudnay. Si guud mucjisadayda aroornimo waxa aan ku bilowdaa koob bun ah inaan samaysto. Maalin kasta hal 5 daqiiqo ka hor xilligii aan kici jiray ayaan toosaa si aan u diyaarsado bunkayga aniga oo aan waxba ka jaraynin wakhtigii mucjisadayda. Dhanka cuntadana waxaa la isla ogyahay in raacista nidaam cunteed wanaagsan oo ay ku badan yihiin khudaarta cagaaran ay keento kor u kac weyn oo dhanka tamarta ah oo ay niyadda iyo dareennada qofkana xasiliso, caafimaadkana ay xoojiso, xanuunadana ay gabaad inooga noqoto. Sidaas darteed ayaan halabuuray cabitaanka mucjisada aroortii, kaas oo ka kooban wax kasta oo jidhkiinu u baahan yahay oo koob la isugu keenay gudahiisa. Waxa aan ka hadlayaa waa borotiin dhammaystiran oo ay ku jiraan dhammaan amino acidskii aad u baahnaydeen, kuwa lidka cimri degdega iyo omega 3 laga maarmaan u ah difaaca jidhka, wadnaha, xididada dhiigga qaada iyo maskaxda, iyo aytamiino iyo macdano badan oo jidhku u baahan yahay. Welise ma xusin cuntooyinka tayada leh ee aan ku daro sida cacao, geedka laga sameeyo chocolateka oo firfircooni iyo tamar badan laga helo, iyo caleemaha geedka maca, waxaa laga helaa buuraha Andean, hormoonada jidhka ayuuna isu dheelitiraa, kaas oo tamar joogto ah keena, iyo midhaha chia la dhaho ee xakameeya ama teedka qofka habdhiska difaaca jidhkana caawiya. Kaalinta cabitaanka mucjisada 163 aroortii kuma koobna uun kor u qaadidda tamartiinna, ee sidoo kale dhadhankiisuna wuu macaan yahay. Waxaana aad dareemaysaan inuu kor u qaaday awooddiinna aad wax ku qabsanaysaan subaxda hore.